Iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda gaadiidka iyo duulista hawada, ay horey u soo saartay 21-kii bishii May sanadkii 2023-kii wargelin ku wajahneyd shirkadaha diyaaradaha gudaha ee midowda shirkadaha gudaha ee loo soo gaabiyo AOA, islamarkaana ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu wargeliyey taa oo lagu xoojinayay hirgelinta ilaalinta wakhtiga dheer ee rakaabka soo wajaha xilliga ay dhoofka doonayaan, iyagoo dib u dhac kala kulmi jiray inta badan, ayaa maanta mar kale maamulka garoonka Aadan Cabdulle, gaar ahaan maareeyaha maamulka garoonka Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo soo saaray amar qoraal ah oo muujinaya in maanta wixii ka dambeeya caqabadihii ka jiray gudaha garoonka, gaar ahaan qaybaha terminaalka ee gudaha dalka, xalkoodii la helay. Waxaana ka mid ah qodobada: 1, in saacadaha badan ee rakaabka gudaha garoonka ku jiri jiray ama ku daahi jiray aanay wakhtigaasi uu meesha ka baxay, iyadoo wakhti cayiman ay joogi doonaan ka hor inta aanay dhoofin. 2, in rakaabka dhoofka ee diyaaradaha wakhtiga dheer sugayey misena markii dambe wajahi jiray ama lagu wargelin jiray in duulimaadkoodu uu baaqday aanay dhici doonin. 3, in musaafirka haysta tikidka saxda ah aan la soo xarayn karin 3 saac ka hor wakhtigiisa dhoofka. 4, in aan sabab la'aan loo baajin karin safarka rakaabka sabab caddeyn la'aan darteed. 5, in shirkadaha diyaaradaha ay u dhammaystiran yihiin shuruudaha badqabka diyaaradaha. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la daahfuray nidaam caalami ah oo waafaqsan horumarinta iyo kawarqabka xuquuqda rakaabka ee loo soo gaabiyo APIS ama APIS, oo ay isticmaalaan dowladaha si ay u maareeyaan howlahooda garoomada diyaaradaha, taasi oo qayb ka ah hanaanka horumarinta duulista dalka oo ay ka wada shaqaynayaan hay-adaha duulista Soomaaliyeed iyo hay-adda ICAO, iyadoo shirkadaha diyaaradaha dalka ku hagi doonaan shuruucda caalamiga ah ee duulista hawada. Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay nidaamka xuquuqda ilaalinta rakaabka ee isticmaala garoommada, islamarkaana isaga kala goosha diyaaradaha caalamiga ah. Halkan oo ah qaybta duulista diyaaradaha caalamiga ah ayaa qayb ka ah qaybta dhoofitaanka ama loo yaqaano international departure-ka, waxaana ay ka mid tahay qaybaha dadka rakaabka wakhti badan.